Badnaa baan la gallay. Hadda markaa dagaalkii wuxuu marayaa heer gebagabaa. Maxkamadda natiijadeedu waxay soo baxaysaa February bay soo baxaysaa. Marka masaajidka markii hore dadkii ugu badnaa ee dhistay baanu ahayd. Marka waa maxay sababta aad masaajidada u boobtaan? Su-aashaasaan ku weydiinaya ee aad dadka kale uga boobtaan, aad mar walba masaajidadii u boobaysaa. Su-aasha iga jawaab, tobigana way ka baxsantay.
Yow, horta waad mahadsan tahay, khayrna Allah in siiyo. Waxaan idinka rajaynayaa inaad noqotaan dhegaystayaal fiican. Haddaad wadamo gaala xataa tagteen, good listeners inaad noqotaan waa la diidaya. Soomaali oo dhan baan sheegaya. Ilaahay wuxuu ammaanay dadka wax dhegaysta: aladiina yastamicuuna alqowl fayatabicuuna axsana, waxa fiican ka qaata. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab, the people of understanding. Kuwaas waa kuwa dhugta iyo garaadka le, wax garadka abaa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Walaal, hadda waxaan soo maray gobolka New York baan ka imid, gobolka Maine baan joogaa. Waxaan joogay caasimadda gobolka New York oo la yidhahdo Albany. Waa magaalo ilaa shan masaajid baa ku taalla. Masaajidka ugu weyn waxaa haysta nin Isaaqa. Ninka Isaaqa ah hal habeen oo aan joogay $1 million yuu aruuriyey. Ninkaas qabyaaladda ka buuxda iyo qurunka ka buuxda waad yaabaysa, iyo najisnimada ka buuxda. Masaajidka dhexdiisa isagoo ku jira wuxuu ku leeyahay Somaliland Isaaq. Meeshu ka dhihi lahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah iyo wuxuu leeyahay alisaaq. Hadduu sujuudo wuxuu leeyahay alisaaq.
Alaabtuu baraacayaa.
Hadduu rukuuco wuxuu leeyahay alisaaq. Ii kaaya de, wax runaas idiin sheegayahay. Qurbaha aan joogno haddaynu nahay Isaaq iyo
Cadaynteeda loo caddayntii baanu haynaa.
Dhamaysta ii kaadi. Iyo Dir iyo Daaroodba, masaajid waa guri Ilaahay. Wa ana almasaajida lilah, wa ana almasaajida lilah. Ninkii wuxuu yidhi: idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dhalaamukum. Kuwa wuxuu arkay Carab oo
Niyo feerkii Hargeysa kugula dhahay waad xustay Casarow, dadka beenta ka daa.
Wuxuu arkay nin madow Carab niman
Taabta dadkaan soo qabanayna waa maxay ahaayeen? Naga taabta muudka.
Na dhagaysta dee. Nin Caraba wuxuu arkay Soomaali nin madow kula nuurow nuurow, iftiinow iftiinow. Suu yidhi: idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dhalaamukum, kayfa bidalaamikum. Haddii iftiinkiinu kan yahay, bal ka warrama haddii Ilaahay ku idmaayo mugdigiina. Shiikhii Isaaq hadduu hadda halka kan yahay Hawiye iyo Daarood ku hayo, bal ka warrama qaaqlaha Isaaq. Taas waa mid. War anugu waxaan leeyahay dadka muslimiinta waa walaalo, masaajidkuna waa guriga Ilaahay.
Su-aasha ka jawaab Casarow, maxaa Daarood iyo Hawiyow
Jawaabin dabcasan waxaa ku Bas eeg, Masaajidka eeg inaan masaajid Sweden ku yaala, ka Norway ku yaala, ka Maraykanka ku yaala, kan Holland ku yaala.
Dhegeysanna horta. Dhegeysanna horta. Horta ma isdhegeysanaa, waa ku dhegeystay, dhegeyso. Ceeb wey, sheekhow. Sheekhow, waa ku dhagaystay, dhegeyso.
Muudka taabada, su-aal baad qofka weydiisay waan tuurayaa ka soo baxa.
Mar masaajid Ilaahay baa iskale. Isaaqna male, Daaroodna male, Isaaqna male, Daaroodna male, Hawiyana male.
Dabcasarow, hooyadaadii faqashtahayd was, hooyadaadii faqashtahayd was kalaabtii ku dhashay annagaa kuusna.
Naga tuuray Miiskaa naga tuuraya ay tabaya.
Annagaa sheekh see kahay dhigaysaa miyaa? Annagaa hooyadaa wasan, Dabcasarow.
Waan tuuray, waan tuuray daasha kaa meesha naga
Isaaq oo kuwaas qofkii la hadla oo qof la hadli kara male. Isaaq furkay xoorayaan. Waxaa la rabaa in la is dhegaysto oo walaalkii aad dhegaysatid, isaguna ku dhegaysto, caanaha la wadaago, gogasha nabadda la fadhiisto, gartaada aa qaadatid, walaalkaa gartiisa uu qaato, saasaa nabad lagu gaari karaa. Laakiin haddaan la is dhegaysan, waxa weeye waa midda maanta Soomaaliya ka socota, 30 sano socota, 40 sano socota, in la iscaayo, la faano, ciidamo la isu qaato, mooryaan alkoolistayaala xabad iskala daalaan, annagoo dhan kuwaas aan dabagalno, danteena adduunya aakhiraba aan seegno, Isaaqu ku halaagsamo, Daaroodku ku halaagsamo, qaxooti aan ku noqonno, annagoo qaxootiya aan gaaladii naga yaaban tahay oo masaajidyadii isku haystaan oo maaragtay isku laynayno. Fiiri, hadda ka hor baa niman Daarooda waxay masaajid ku qabsadeen inan Isaaqa, Maxamed Aadan baa la hadda inuu dhegeysanaya laga yaabaa, waa Minnesota, waan u hiiliyey. Ururka Ictisaam ama Itixaadi Sheekh Mustafani aad sheegaysid baa ka xoogayay. Marka inankaas ururadan aad sheegaysaan baa ka xoogahayay, Sheekh Dirir iyo ururkooda baa ka xoogahayay. Ninka Isaaq waan u hiiliyey, waa nin fariid oo caqli badan weeye. Naagtii gaaladahayd oo Yuhuuddahayd waxay ku tiri: "Waar niman muslimiina tihiine, orda idinkoo muslimiina soo heshiiya." Mayay dheheen. Calaa kullin, ninkii Isaaq waa laga guulaystay, asaguna waa ka raysto, masaajidyo ka fiican buu helay. Aniga Daarood iyo Hawiyaba masaajidyo badan bay ka dhaceen, waana uga tegey. Hadda aniga masaajidkii aan dhisaayay Daarood bay, Mareexaan baa igu haysta, bal cid kale iska daayay, waa kuwa iimaanka Alla ka qaaday. Marka waxaan kaaga wadaa, Qabiil walba kuwa iimaanka Allah ka qaaday waa leeyihiin.
Marka
Laakiin adigu haddaad shiikh tahay ikaadaad nimayo horta wallahi waa tuuraya, waan idinkaga tagaya, mar dambe idin imaan maayo.
Tuuris baa Anaa tuuraya.
Adigu haddaad shiikh tahay, waxaad tihi annagoo reer Somaliland iyaa ku haysana, maxaa qabiilku raacsiiyey?
Ii soo baxa Waan tuuraya, ku soco.
Maxaa qabiilku raacsiiyey, shiikhow? Oo dadka muslimiinta haddaad shiikh ugu carar shiikhii, oo haddaad shiikh tahay gogol nabadeed intaad dhigtid dadka u walaalayn weyda, oo maxaad qabiil gooniya u raacda adigii? Taas waa midaas ii taalla.
Dhamay dhamays.
Ceergaabaan u soo noqonaya, ay dhegaysta Isaaqow. Ceergaabo haddaan la nabadayn oo la walaaloobin oo aan nabad lagu wada degin oo cadaalad aan lagu wada degin oo aan islaamnimo lagu wada degin oo aan laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi lagu wada degin, Ceergaabo magaalo waxaa jirta Qowl la yidhaahdo oo burburtay oo dukundaa ku noqotay oo dhulka la siman, Qowl baa la yidhaahdaa. Taasoo kaley noqonaysaa, wayna baaba'aysaa. Ceergaaba maanta layrkaa u shiran hanaga duminina. Ceergaaba maanta dad baa dhex jooga caawa, inta yaray joogtana ha noo joogto, inta ka maqanna aan soo celinno, nabadna aan ka dhigno, cadaaladna aan ku dhaqno. Qabyaaladda qurmuun ee uraysa ee Sheekh Isxaaq baa iskale iyo Sheekh Daarood baa iskalena aan ka dayno. Dadkaana dantooda aan ka talinno, walaalnimadooda aan ka talinno, islaamnimadooda aan ka talinno, wada noolaanshahooda aan ka talinno, daaq iyo diin iyo dhalashaa ka dhaxaysay aan taa ka talinno. Kuwa warxuma tashiilka oo qabyaaladda iyo qurunka iyo colaadda hurinaya aan maaragtay dhahno war naga daaya waxa kan. Kuwa khayrka jecel ee Daarood oo anigu aan kamid ah, Daarood baa odaya haysataan oo markaad Daarood aragtaan xataa shiikhoodu waa faqash baad leedihiin. Caydaas waa qaadano, cimaamadna annagaa idin saarnay, xaalna idinkama rabnee, weli waa idin jecelnahay, walaalaha yaa tihiine. Nabad baan idin wadnaaye, gogasha noo soo fadhiista oo naga daaya qaaqlayaalka aan deegaanka u dhalan. Dadkii deegaanka u dhalan reer Ceergaaba waa is yaqaanaane, ha walaaloobeen. Daarood waa qixinee, kuma soo noqonayo. Macnaheedu waxaa weeye waa noo dagaal aad iclaaminaysaan oo Daarood aad u iclaaminaysaan weeye. Waana khalad, waana ceeb inaad waxaas ku hadashaan. Annagu shalay nabad, maanta nabad, birita nabad baan muslimiinta ugu baaqaynaa. Ilaahay muslimiinta nabad dhex dhuguna yidhi, nabad baan ugu baaqaynaa.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Ninkii nabadda diidane oo qabyaaladdu ay qaadane, war Laascaanood waa lagu kala baxay, Ceergaabana waa lagu kala baxayaa. Ee intaan lagu kala bixin ee goorigoor tahay oo wiilal badan naga dhiman oo naga dhaawacmin oo nalalkaas shimadan aysan dumin, walaalayaal Isaaqow, sidii shalay aan idiin baryayey baan idiin baryayaa. Maantay Daarood baa tirahay marti baan idiin ahay, nabad baan idiin wadaa, khayr baan idiin wadaa, khayrka qaata, nabadoonna noqda, nabad ku hadla.
Sheekh iyagii baa
Waa faqash iyo waa Daarood iyo caydaan iyo waxaan iska daaya.
Xuseenow,
Nin ragana walaalow wuxuu ku dhaama male.
Xuseenow, hadalka inoo qaybiyo nasi
Walaalihii nabad bay baan idinkaga wadaa, Daarood nabad baan idinkaga wadaa, islaamnimaan idinkaga wadaa. Walaalayaalow, akhyaartiinnii ha hadleen, khayrna ha ku hadleen, nabadna ha ku baaqeen, dadkeennana aan kala badbaadinno. Ceergaabana sideedii iyo nabadeedii ha ku soo noqoto. Wabilaahi tawfiiq. Haddaad iga diidaan dalka caawa shidan ma shidnaan doono.
Haye, sheekh iyaguna
Ah, bismillah. Bismillah.
Haye, Sheekh Meriyo siida.
Ka bax,
Dhulbahantane ha carin, Warsangelina ha carin, Daaroodna ha carin.
Waaye, sheekh iyagu ha hadlay, sug dabca.
Qaata nabad.
Bismillah, alxamdulillah.
Sheekh Meriyo siida.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على امور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Sheekh Cabdiraxmaan ow, cilmiga horta Ilaahay ku baray wallaahi waa lagu weydiinaya. Waad haysaa xadiiska saxiixa ah ee odhanaya afar ilaa qofka la weydiiyo qiyaamaha kama dhacayo. Cilmigii Ilaahay baray ilaa uu ka jawaabo wallahi bul qiyaama ba dhacay. Diinta aad baratay eed qabiilka u sidato, walaal iska daa, taasi wayga waala guud, waa keligaa baan la hadlay.
Ma nabad baan kuugu baaqay baa qabiila, shiikhow?
Fadlagiida hadalka in badan.
Ma nabadda aan kuugu baaqay iyo walaalnimada qabyaalada?
Ii daawad hadlaysa.
Waayo, waayo, Ilaahu markhaati ka ah.
Ii yarda, ii sabir, ii sabir oo dhegeyso horta walaal.
Ku soco. Waayo, ku soco.
Walaal, in badan baa ku dhegeystay.
Walaal, ku soco, walaal, ku soco. Waayo.
Ilaahay ku baray, diinta Ilaahay ku baray, wallaahi bilaahi tallaahi, adduun iyo aakhiraba calaamadeeda waa kaa muuqanaysaa ee aad ku ciyaarayso ee dhankaa doonto kubadda u laadayso. In badan baa ku daawaday maraad xumaan ka sheekayso, maraad carruurta ugu dhar iyo qashaamir iyo fuxshi uga sheekayso, maraad qabyaalad ka sheekayso, maraad ma garanaysaa adigoo shaar qabiilaysan diinta soo khamiiskii soo qaadato, kitaabkii Ilaahay ku ciyaarto oo xadiiskii Nabiga ku ciyaarto. Waxaasoo dhan waa lagula socda, social media aad ku jirtaa. Dabcan sarow, Ilaahay horta marka hore ka baq, ittaqillah.
Ittaqilla walaal, walaalkay baa tahay, waa ku nasteexanaya. Intaas waa taa walaal. Soomaali waa muslim 100%. Soomaali shalay isla ahaydoo Soomaali hal qaranoo Soomaali oo laba dowladood isu tegay bay ahayd. Dadka ku ciyaaray Soomaali ee weligood hogaanka waxlaaya lahaa waa reerka aad ka soo jeeda walaal. Haddaynaan been isu sheegin, Sheekh Maxamed Cabdul Xasan baynu garanaynaa, Soomaali buu xasuuqay. Hadda u fiirso. Siyaad Bareenu garanaynaa, Soomaali buu xasuuqay. Bal u fiirso. Cabdullaahi Yuusuf baynu garanaynaa, Soomaali buu xasuuqay. Itoobiyana wuu keenay, Soomaalidina wuu laayay. War 500 oo wiil buu ku dilay koonfur Cabdullaahi Yuusuf, isagoo Etoobiyaan wata. Ilaahay baan kugu dhaashay, Etoobiya ka cabaadayso dalkaad soo gelisay, ka soo geliyey waa adiga, ka u saxaxay waa adiga, ka gaalka watay waa adiga, ka Soomaali lagu salida laynaya waa adiga, ka diinta ku ciyaaraya waa adiga. War walaal, diinta aad diinta Ilaahay ku baray horta reerkiina ka bilow. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka bilaabi jiray oo diinta ka bilaabay qoyskiisa. Qoyskiisa markuu ka bilaabay ee ay wixii ama ha raacaan ama ha diidaan, qoyskiisuu ka bilaabay. Ha, wuxuu ka bilaabay in adeerkii Cali bin Abudaalib, adeeradii, xaaskiisii Khadiija bintuwal. Saasuu nebigu u socday. Walaal, diinta baashan aad qabiilka garabka ku sidato ee qabiil nacaybka kugu jiro ee qabiilka kaga dhawaaqaysa social media, walaal, walaal, iska daa, iska daa. Anigu waa kula talinaya, wallahi waa kula talinaya, iska daa. Haddii Ilaahay codkar kaa dhigay, haddii Ilaahay cilmi ku baray, si daacada dadka diinta ugu sinow. Waxaan xasuustaa berigii Laascaanood Nairobi baa ku shirteen. Way duubantaa, YouTube ay ku jirtaa, wallahi ma qarsoona. Nairobi baa ku shirteen idinkoo reeraha.
Wallahi sheekh, iyagu waa naar naar.
Hadda bal u fiirso.
Ku soco sheekh.
Reer baa maagaysay, reerna waa garab siinaysay. Kitaabka alal waa sida icdilu bayna annaas. Walaalkaa gar iyo gardarraba u hiil. Hadduu gar daran yahay, gardarrada ka qabo. Hadduu gar waa kama qaala Mustafa calayhi salaatu wasalaam, anu ma odhan. Haddii uu gar daran yahay, gardarrada ka qabo. Hadduu gar lena, gartiisa ugu hiil. War walaal, markaad Soomaali tahay muslima, Soomaali dhex u haw awalan. Kitaabkiiyo sunni baad sitaa, soo maaha? Haa, dhex ugu ahaw. Iska daa qabiilkan xuna idin wasakheeyey ee Soomaalina aad ku wasakhayseen ee Soomaaliya ku kala gogoyseen ee saddexda gobol ka samaysanaysaan ee Somaliland ku qasaysaan. Walaal, iska daaya, iswaaniya, isu sheega, wax isu sheega. Cilmigaad haysa iyo diintaad haysana waxaan kugula talinayaa reerkiina ka soo bilow, soo waari. Wadan nabada, gobol nabada oo Somaliland la yidhaaho degan yaa shiday dabka, yaa ku shiday? Ilaahay baan ku dhaarshay markaad xaqiiqa iyo run ka hadasho.
Sheekhow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Somaliland ma Isaaq baa leh?
Kelmadda iskaga baxaya, kelmadda walaal, allahu yaa
Somaliland Ma Isaaq baa leh?
walaalkay.
Su-aal baan ku weydiiyey. Somaliland ma Isaaq baa leh?
Isu kelmadda.
Hal su-aal. Waaba qaran jira oo nabad. Somaliland ma Isaaq baa leh?
Kaaga jawaabaya. Okay, iyadana waa kaaga
Ka jawaabtaas. Somaliland ma Isaaq baa leh?
Walaalkay, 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 Somaliland dad muslimaa leh, dad
Qabiilka Isaaq.